Maanta ay taariikhdu tahay 18-kii bishii lixaad 2019, waxaan ku sugannahay garoonkii cusbaa ee gobolka Togdheer, annagoo ah guddidii Nala Dhis oo Nala Dhamme ee hawshan muddada badan waday, wakhtigoodii u hortay ka shaqaynaysay meeshii gegida ahayd, kaynta ahayd. Ilaahay nasiibkoodii iyo daacadnimadooda iyo wanaagooda ku garab galay, maanta ay tahay meesha quruxda badan ee wanaagga iyo kalsoonida iyo muxuu ahaaye dee min wax la geliyey ay ka muuqato. Muddooyinkii u dambeeyey waxaan wadnay baaqyo kala duwan oaan u dareernay dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Maanta waxaanu halkan u taaganno maqsadkaygu yahay niman dhallinyaro ah oo gobolka Togdheer u dhashay, oo nimankii sportska ahaa ee kubadda ciyaari jiray iyo niman aan ciyaari jirin oo daawan jirayba, waddanka dabadiisa ku maqan, gaar ahaan dalka France, gartay baaqii aanu diraynay baryahaaba, ka soo jawaabay baahidii garoonka loo baahnaa, na soo gaadhsiiyey lacag dhan cadadkeedu $600, oo markii aanu rognay baahidii garoonka wixii u baahnaa aan ku qiimaynay noqotay 17 lowd oo dhagaxa. Anigoo ku hadlaya afka guddida garoonka, waxaan leeyahay nimankaa dhallinyarada kala qaadqaadi maayo, cidna carabaabi maaye, waa niman dhallinyaraa oo gartay xaqii iyo xuquuqdii ku lahaa gobolku, soona gutay waajibkoodii. Waxaanu leenahay marka koowaad waa mahadsantihiin, halka ka soo saarteenna Ilaahay wax khayr qaba ha idinku bedelo. Annagoo ah guddidii hawshan waday, kula hadlaynaa afkii dhallinyarada gobolka, waxaanu idiin sheegaynaa oo aanu cod dheer iyo cod gaabanba idinku soo sheegaynaa in lacagtiina soo gaadhay hayno, wixii loogu talagalina gelinay, kuna mahadsantihiin. Dhallinyarada gobolkuna ay idii ogaan doonto, taariikhdana mid idii geli doonto oo yacnii laydinku xasuusan doono buugga garoonka min bilow ilaa dhammaadkiisa soconaya la qorayana kaalin muglo miisaalaha ka geli doontaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan leenahay weli garoonku waa socdaa, hawshiisu waa bilow, inay wax badanoo wacan way qabsoomeen, wax badanoo wacanna waa dhiman yihiin. Waxaan u malaynayaa tan inaanay ahayn tii ugu dambeysay, ay tahay tii ugu horreysay, insha Allah biidnillahi kariim. Wixii dambe laydinka baxdana aad noqon doontaan niman ka soo muuqda, si muglana uga qayb qaata. Waxaanan idin leenahay dhammaantiin dal iyo dabadba, garoonku wuxuu u baahan yahay in la dhiso oo la dhammeeyo. Annagu haddaanu nahay dhallinyaradan, waxaanu keenay ahmiyad ah in dadku wax ku wada qabsado, iskaa wax u qabso. Lacag maanaan hayn, kharash maanaan hayn, waxaan hayna ma jirto. Kuwa maanta meeshan quruxdan iyo bilicdan sidan ka dhigay waa dhallinyarada gobolka iyo golaha deegaanka ee degmada Burco iyo qurba joogtii dhallinyarada ahayd ee waddanka dabadiisa imika ku maqan, ogeydna baahidii loo qabay garoon. Welina way socotaa hawshu. Waxaan leenahay dhismaha garoonka uu soconaya ilaa iyo intaynu ka dhigayno garoon professional oo qurux badan. Dee barbarkay ka baxdaa waa bakayla qale.